Waa munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo habeenkii xalay ka qabsoontay hoteelka Haas ee magaalada Burco, islamarkaasina lagu abaalmarinayay dadka inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada. Munaasabadana halkudhigi looga dhigay "Qiimee qofkaaga si aad qiimo u yeelato" ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mida dhalinyarada gobolka Togdheer. Munaasabadana oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, haween, dhalinyaro, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ujeedkeeda ka bixiyey guddoomiyaha dhalinyaradii soo qabanqaabisay barnaamijkan.
Sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay munaasabadan Qiime Awards ama Qiime Qofkaaga. Halkan waxaa idinka muuqda ama boorkan waxaa idinka muuqda mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan. Waa mas-uuliyiintii ay guddidii aan u saarnay barnaamijka oo ka koobnayd sagaal xubnood oo isugu jirtay qaybaha kala duwan ee bulshada ay soo xuleen. Barnaamijkan waxaan uga jeednay in lagu dhiirigeliyo cid kasta oo ka shaqaysa horumarka bulshada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta lagu soo marti qaaday munaasabadan in lagu qiimeeyay dadka inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, maariyaha guud ee shirkadda leyrhka ee magaalada Burco, Khadar Jibriil Aadan, iyo sidoo kale gudoomiyaha iyo sidoo kale Maxamuud Cabdi Awxirso, isaguna ku hadlayay ururka dhalinyarada ee Nala Dhis oo Nala Dhame oo gacanta ku haya garoonka labaad ee laga dhisayo magaalada Burco. Waxaana u mahad celiyey dhalinyaradii soo qabanqaabisay barnaamijka in lagu qiimeynayay dadka inta badan ka shaqeeya danaha bulshada.
Markaa runtii bani aadamku tadawur buu sameeyaa, tadawurkaana wuxuu ku sameeyaa marka lagu qiimeeyo waxqabadkiisa.
Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Heeko. Waxaan u malaynayaa mas-uul shirkadeed oo ugu sarreeyey inaan ay halkan joogaan u malaynaya. Ka dhalinyar ahaan, yacni munaasabaddu qiimaha ay leedahay iyo hamiga ay ugu fadhido ummadda Somaliland ama degmadeenna Burco ugu fadhido ayaa igu dhiirigelisay inaan kala soo qayb galo. Shirkadda Heeko waa shirkad u taagan horumarinta bulshada dhinac kastay ka noqotaba. Waa shirkadda magaalada aad arkaysaan qurxisay ee nuurka samaysay. Waa shirkadda nabadgelyada ka qayb qaadata. Waa shirkadda wax kasta oo horumarin oo gobolka laga qabanaya ka qayb qaadata. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macmiisha shirkadda Heeko. Waxaana raaligelin ka siinayaa xilliyadii ay roobku jiray googu iyo dabka ka dhacayna aad iyo aad baan ugu
Magacaan aan halkan ku soo istaagay ee ah Nala Dhis oo Nala Dhammee, Nala Dhis oo Nala Dhammee, waa dhiman dhalinyaro ah oo da'doodu aad u yar tahay, gobolka Togdheer u dhashay, Ilaahay garansiiyey in gobolkooda horumar ballaadhan oo dhammaan dhallinyarada reer Somaliland meel kastoy joogto aanay weli u dhicin, cidina ugu dhiiran, cidina u samayn ay sameeyaan. Waxaanay la kaashadeen hawshaa oo aan marnaba la ilaaweyn oo aanu ku faanaynaa, anigoo ku hadlaya afka guddida Nala Dhis oo Nala Dhammee iyo afka dhallinyarada gobolkaba, golaha deegaanka ee degmada Burco uu ugu horeeya guddoomiye Maxamed Muraad, ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Xoday, xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Sheekh Cismaan Maxamed Nuur iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.